Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii dhammaan waa idin salaamay salaanta 114. Meel walbaad joogtiin, Ilaahay adigu xafido. Anagana meeshaan joogno Ilaahana ugu xafido. Maanta walaashiina Zahra maxaynay haysaa? Waxaynay haysaa fish curry ama malaay, maraq malaay iyo muufa iyo salaato, maasha Allah. Laakiin malaayga idin kala qeybsanaa. Hadda ka hor muufa saan u duwaayo waa ila aragteen, walaalaheyga. Marka insha Allah kusoo dhawaada karigan oo aad iyo aad u macaan badan oo malaayga ah, maasha Allah. Saan u habeeyey, very very easy waaye, dhib dhan ma laha, sahal leh waa isa loo sameynayo. Marka waxaan isdhahay walaalahaaga la qaybso. Hadda ka hor maraqyaal nooc nooc badanaa nila qaybsaday oo chicken ah iyo maxaa la dhihi jiray baamiyo ama waxyaalo badan. Marka insha Allah maanta malaayganaan rabaa nila qaybsado oo very very easy waa saan u habeynayo insha Allah. Kusoo dhawaada, waa kana fish curry insha Allah iyo cansalaatadiisa iyo muufadana saan u habeeyey. Hadda ka hor waa aragteen muufa baraawo. Marka haddaa rabtiin inaa mar kale aragtiin, insha Allah waxaa ka heleysiin meesha descriptionga waxduu ku dhex jiraa insha Allah. Waa kana hadda waxaa hayaa malaay toono ah, kusoo dhawaada. Waa kana tuna fish ama iskale malaay jeedar, qofka u kasaayane waa kaas jeedar malaaygiisa. Waxaa ku shubanaa waxyar oo xawaaji jaale ah iyo cusbo waxyar oo ku qasaa inaan isdhexgeliyo, iyo waxyar oo garuuran ku shubanaa insha Allah. Garooga oo garuurka oo tiga ah ma aha, kuwa bibiyaha waayo caaga ku jiro aan ku shubanayaa inaan ku qaso. 15 daqiiqa ilaa 10 daqiiqaan ku daynaa inuu isku dhexgalo, isku khamiiro. Markaas waa duwaa insha Allah. Intaan kariga maraqa ka karinin horta kuwa waa duwaa. Marka ila socda walaalaheyga, arkasaan u habeeyey. I hope inaad ka heleysiin malaaygan, aad iyo aad u macaan badan yahay malaayga. Aniga waa jeclahay, dadka oo malaayga jecelna aaday ugu heli doonaan insha Allah. Easyna wuu yahay. Marka aniga waxaa waay 400 oo garaama oo malaay ah waay kan. Lix gabalaan ka dhigay, afar gabal oo malaay waaweyn oo ahay lixan ka dhigay. Marka haddana half cup oo saliidan waxaan ku shubanaa digsiga. Digsiga marabo qabaabada inaan isticmaalo. Digsiga waxaan u isticmaalaa inuu soo boodboodin oo indhaha ka gali karaa qofka. Marka saas ahaana digsiga u isticmaalaa. Waa kana hadda 15 daqiiqo waa soo dhamaystay. Hadda waxaa meesha waxay haysta waxaa waaye, waxaan hayaa xulbada oo dhadhanka ah iyo mustard seeds iyo karooto iyo xabad basal iyo xawaajiga hurudka iyo waxyaroo basbaas ah iyo xawaaj jaalada oo kariga ah iyo xabadoo yaanyo, hal gasac yaanyo iyo qumbo oo shiidan insha Allah. Haddana malaaygaa duwaneynaa, ila socda walaalaheyga. Marka videoga waxaa dhici kartaa inaan waa kor saarooyaale codka, marka ha isdhihina maxaa wax gooni gooni kala sheegayso. Marka saas u ogaada walaalahey. Hadda malaaygaan soo duweynaa, aan soo gaduudinaa inuu maxaa la dhahaa taste fiican xawaajiga iyo alaabta gudaha uu ka galo lafaha. Kule 15 daqiiqaan ku daayay. Haddana waa kaasaa soo duwaa insha Allah. Xawaajigaas baaquliga nogula hari mala tuuraayo, hadhow waan isticmaaleynaa. Waa kaas malaayga, maasha Allah, wuu soo gaduuti. Zaa-idna mala rabo inaa loo kajiyo, macnaha moistigiisa inaa lagu dhaafo waa, haddii kale wuu kaganayaa. Jeedar malaayigiisa zaa-id ma loo duwo, wuu kaganaa, hilib camal uu noqonaa haddii kale. Marka waa kaas intoo ka bislaanaya, xaggaa dhiganeynaa. Haddana digsigan kala soo saaranaa. Saliidi malaayga aan ku dubi lahayn aan isticmaalaa 3 qaado insha Allah. Marka oon raashinka ku karinaa, saliid badan ma rabo inaan ku sameeyo, saas u ogaado walaalihii, maadaama malaaygana aan dubi, qumbadana saliid uu leeyahay. Marka waa kaas, saasaan u sameynayaa. Haddana waxaa ku shubanayaa mustard seeds iyo xulbada. Marka isku soo kalaan kashto, isku kalaan kalmo, waa kaas. Markaasaan ka bacdi basasheena iyo maxaa la dhihi jiray karootada ku darsanaa insha Allah. Mar walba waa isticmaalaa aniga mustard seedska, waa aragteen videogeyga badan. Markana aad iyo aad u fiican yahay xulbadane. Waa ka hadda basasheena ku shubaa. Xabad basal oo wax ahaan soo qaatay oo yar ah, weyn mid weyn ma ahan. Marka insha Allah xabadna haddaa basal maxaa la dhihi jiray yaanyadana xabad yaraan kusoo shiitay iyo tuun iyo waxaas meesha iyo sanjabiisha yaanyadan ku dhex shiiday. Marka hadda basal yar leh waxaan rabaa inaan ku kalaan kala oo karootadana aan ku shubo. Wixii kalena wuu shiidan yahay. Maxaa dhacay, gabadhay ma cunayso wax dhadhan ah.
Daas ahaan waa shiidayaa meesha inaa afka oo waxaas uu soo galin. Waa kaas, ila socda walaalaheyga, saa u sameynayo insha Allah. I hope inaa ka heshiin. Haddaa ka heshiina, please, please inaa subscribe ii saara, like gareeya and share gareeya, asxaabtiina, familigiina la share gareeya. Hana iloowina inaa videoga dhan dhammaysatiin ood ogaatiin walaashiina maraqaas ay u habeysay insha Allah. Waa kaasoo, ila socda. Haddana xawaajkeena ku darsaneynaa, inuu xawaajka bisleenaan rabnaa. Maxaa dhacay, marabo inaan maraqa hadhow kor ugu daro. Haddaa rabaa inaan kalaan kalo iyo wax yaroo biyo, 2 qaado camal ilaa 3 qaado biyaa ku darsanaa, inuu xawaajiga gubanin ahaan oo si fiican ugu bislaado. Marka waa kaas, wax kale kuma daraayo, saliid kalena ma kuma daraayo, biyina kale ma ku daraayo, bas labadaas qaado leh oon xawaajiga inuu iga gubanin ahaan aan ku sameynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis, ila socda walaalahayga. Markuu si fiican igu soo kalaan kalmo, waxaan ku darsanaynaa yaanyadeena, aan isku waxyeeleynaa. Marka waa isku soo dardarayaa. Haddana waa arkeysiin saan isku daraya. Kana waxaa waa xawaajikii oon malaayga ku sameeyey. Ma daadineyno, ma waste gareyneyno, meeshaa ku darsaneynaa insha Allah. Inaa si fiican oo maxaa la dhahaa oo ku kalaan kalmo, inaa wax la waste gareeyo ma fiicno. Marka waa kaas, ila socda walaalahay. Waa ku darsaday xawaajigii iyo wixii dhan, waa iisoo shiilmay. Hadda yaanyadii iyo tuuntii iyo sanjabiishii aan isku shiiday iyo jab basal aan waxa ku darsanaa maraqii. Malaayga ileen wuu bisil yahay. Marka karootada iyo waxaan yaanyada iyo waxaan dhan oo isku bisleeyo muhiim waaye. Maxaa dhacay, haddii kale bas mar lamaad inaan malaayga zaa'id u kariyo ma rabo. Marka maraqa yaanyada markuu si fiican u bislaado, maasha Allah, waa ujeediin, si fiican oo soo bislaaday. Hadda marka malaaygeena ku darsanaynaa insha Allah oo noo bisil, asagana wuu duwan yahay, kole ma u baahna wax kale. Waa kaasaa ujeediin walaalaheyga, aan ugu shubay meesha maraqa. Inaba caadi ma aha maraqaaneeti. Please, please barooweeya insha Allah. Please videoga dhana dhameysta. Hadda qumbadeena ku shubeynaa. Qumbada waxaan isticmaalay qumbada budada, qumbada gasaca ma ii yaalin oo kareemada ah. Hadda kan oo waxaan isticmaalaa budada, biyo kuleelaan ku qasay, ilaa nus daqiiqo biyo kuleelaan ku qasay. Hadhow waa soo shiiday, hal maraan shiiday, caano camal uu noqday. Marka hadda waa miiraa, marka meesha ku darsanaa insha Allah. Saas si fiican ugu bixinaa. Qofkii oo qumbada kan oo gasaca u yaalana wuu isticmaali karaa, kaasaa kasii fiican. Aniga hadda kanaan isticmaalaya, maadaama oon rabo maraqa oona qumbadaas ii taalin, kanaan isticmaalayaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Qumbada marka lagu daro maraqii dhan, kariga dhan wuu isbedelayaa kalarkiisa oo quraxa kusoo baxaa, maasha Allah. Qofkii rabana caano isticmaali karaa, qofkii rabo kareemo isticmaali karaa, laakiin qumbadaa kasii fiican. Haddana waa soo gedineynaa, maasha Allah. Wax yar leen ku dhaafaa. Waa kaas walaalaheyga, waa soo gediyey. Ka kanoo naqday, biyo dhan ku shubin, maadaama muufa ku cuneyno, ma rabo inuu biyo biyo zaa'id naga naqdo. Marka insha Allah, qofka rabo bariisoo ku cuni karaa, qofka rabo baasto wuu ku cuni karaa, qofka uu sooro ku cuni karaa, qof walba wax niyadiisa rabo. Meehana iska tirtireynaa, wax yaraan hagaajisaneynaa meesha oo jikadeena, maasha Allah. Waa ka wax yar ah. Nadaafadana waan u baahannahay marmarko, waa ogtihiin. Marka insha Allah waa kaas. Haddana meeshaan ii toosinayaa, saa u aragtiin meesha aan ku duubi lahaay waan ii tusi lahaay, decorationka aan ku sameyn lahaa ayaa rabaa idin tuso intaan miiska saarin raashinka. Marka insha Allah ila socda walaalaheyga. I hope inaad ka heleysiin. Please, please ha iloobina thumbs up-ka, subscribe inaa ii saartiin oo ii like gareysiin, comment qurux badanna ii soo qoro insha Allah. Jazaakallah halah i fiirsanooso iyo halah i fiirso doonto insha Allah. Kheyr Ilaahay idin siiyo. Jazaakallah alf kheyr saa ila socotiin oo subscribe-ka ii saareysiin, like ii saareysiin. Asxaabtiina ha iloobina inaa la share gareysiin insha Allah. Jazaakallah alf kheyr. Oo halah isoo weydiisay oo i dhahay, maxaa usoo daahisay video labadan beri ma soo gelisiin?
Maxaa kugu dhacay? Ma jiratay? Maxaa kugu dhacay? Oo xaaladii soo ogaateen. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Halaha isoo weydiinaysiin oo isoo ogaanaysiin. Jazaaka Allah alfu kheyr. Shukran, shukran. Meel aan ka filanayna iga soo baxdeen oo i weydiiseen dadka aan ka filanayo oo wax i weydiin lahaayeen, maanta inagaa iga soo hormarteen. Jazaaka Allah alfu kheyr. Alxamdulilah, walaashiina waa idin fiican tahay, wax yara busy iska naqatay. Marka insha Allah waa idin soo gelin doonaa videoyaasha, ma idin iloowin walaalahay. Halaha oo ila socotiin ogaateen. Jazaaka Allah alfu kheyr. Maca asalaama. I love you idin leeyahay guys. Bye.